Guddida doorashooyinka Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay weli socoto tirinta codadka doorashada Somaliland oo shalay ka dhacday dhammaanba dalka. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddidaasi Siciid Cali Muuse ayaa warbaahinta u sheegay in weli si habsami ah ay u socoto tirinta codadka doorashada Somaliland, islamarkaana natiijada lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda oo ay ku sheegeen 5 ilaa 6 maalmood kadib. Guddida doorashooyinka Somaliland waxaa kaloo ay shacabka uga digeen waxay ugu yeedheen wararka been abuurka ee laga faafinayo natiijada doorashada, iyagoo sheegay in warka ugu dambeeya ee doorashada ay iyagu shacabka u soo gudbin doonaan.
Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin idhi ma 16-kay noqon doontaa, 17-ka, 18-ka, intaasoo dhammi waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna, cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegnay. Waxa weeye waa cabashadii waa in dib loogu noqdo, waa in wixii la hubiyo ayay keenaysaa markaasi.
Tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aad ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dadaalan yihiin, waxaanu maxayde markaanu ka xaraynay ugu yaro talagalnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo. Sidaasaad horta maxayde warka ku qaadanaysaan in degmooyinkii inoo wada bilaabmeen oo ah maxayde stepkii labaad ama marxaladii labaad ee lagu haddana saxayey ama lagu tirinayey tiradii goobta ka timiye rasmiga ahayd lagu saxayey. Haddii qalad jirana halkaa lagu saxayey, haddaanu qalad jirinna la marinayey. Waxaa kale oo jirta markay soo xaroodaan dee sanaaduuqda qaarna waa qaar la soo daayey oo wakiiladii xisbiyadu saxeexeen oo yidhaahdeen annagu waanu ku kalsoonahay tirada halkaa lagu tiriyey. Qaarna waa qaar dee aan cabasha ka timi, ama xisbi ha ka timaado ama laba xisbi ha ka timaado. Marka cabasha hadday jirto meel gooniyaa la dhigayaa, degmooyinkii meel gooniyay dhigeen wixii cabasho ah, laakiin wararkana soo gaadhaya cabashadu aad bay u yartay, aada iyo aad.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.